Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ninkii Courtois ahaa oo gabaray saaxiibo ahaayeen oo xaaskiisa hore ugu khiyaanay canug ay hore ugu dhashay oo khudbasire canuga lagu dhalay oo afka furatay, islamarkaana ninkan xog badan ayaa laga helayaa. Golhayaha kooxda Barcelona Stegen waxaa loo dhalay canug, islamarkaana canugiisa ayuu u dabaaldegayaa waqti kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhowaan tababarka ay ku laabanayaan. Iyo weliba Frenkie de Jong oo isagu sheegay in kubadda cagta wadanka Ingiriiska ay tahay mid ka adag tan Spain. Klopp waa macalinka ugu fiican, Liverpoolna waa naadiga ugu fiican, Joao Felixna waa xidiga daayarka ugu fiican, Ronaldona waa boqorka kubadda cagta sanadka 2019. Sidaasi Globe Soccer abaalmarinadii dhowaan ee bixisay ayaa lagu ogaaday. Naadiga kubadda cagta West Hamna waxay si rasmi ah u abaalmarinaysaa macalinkii hore ee kooxda Man United David Moyes, kaasoo mar kale shaqada isagu kusoo laabtay, Pellegrinina bedelay. Sportio Catalonia laga leeyahay, ninkii Luka Modric ahaa reer Madrid waa idin daynayaa dhalashada sanadka cusub 2020-ka, islamarkaana waa uu ka tegayaa kadib markii fursad uu isagu ka heli waayo ayaa leeyahay. Cristiano oo isaguna laga yaaban yahay, islamarkaana dhowaan xafladii uu ka qayb galay ayaa leeyahay dahabkii korkiisa uu kusoo xardhay. Waad yaabi doontaa warbixintaan kaaga hayo. Iyo weliba sababtii ka dambeysay Manchester United in la qooto qooteeyo oo ninkii ahaa Walle Mino Raiola waa rag nin meel iska saaray kooxuhu, nin aan marna loo geli karaynin. Marka warbaahintu waxay leedahay masku waa mid weligii wax unbuu qaniinayaa, Mino Raiolana waa sidaasi. Shalay Haaland buu gacantooda ka bixiyey United, maantana hadde maanta Pogba ayuu u socdaa sidii uga bixin lahaa. Sababtii ka dambeysay Manchester United inay diido heshiiska ay kula soo wareegi lahayd. Laakiin hal isweydiiyey, waxay leeyihiin cushaaqda kubadda cagta intooda badan, ma VAR Ingiriisku waxaa loo umay Liverpool sanadkan markii 30 sano waxa ay qaadi waayeen in meel lagu gaarsiiyo? Warkaasi maxaa ka runa, mise Liverpool kuwii iska celin waayey ayaa sidaasi qaraarku ku hayaa? Maxay tahay wararkii ugu dambeeya laga qoray VAR iyo doodeeda iyo waxay ku doodayaan kuwa Liverpool ka soo horjeeda? Waxaa laga qorayo VARse maxaa ka runa? Iyo Klopp iyo Liverpool absolutely sanadkan sii dhammaanaya 2019-ka mucjiso sameeyey kadib markii saddex koob iyagu ku guulaystay xilciyaareedkana horyaalku aan marna waa marna guuldarra iyagu soo gaarin. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya iyadu sanadka 2019-ka in ay iyadu ku dhammaysanayso sanad qurux badan. Jurgen Klopp iyo wiilashiisu ayaa saddex koob ku guulaystay kadib markii ay hore u qaadeen koobka UEFA Champions League xilciyaareedkii hore dhammaadkiisa, balse sanadkan 2019-ka ee sii dhammaanaya ayaa iyagu gudihiisu ay ku guulaysteen koobka. Kadibna waxa uu xigay Super Koobaha Yurub, markaasoo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ay qashqashaadeen oo ay ka qaateen koobka naadiyada dunidana qolyaha Carbeed ayay ugu tageen, markaasoo guryahooda ay kusoo qaadeen. Haddaba naadiga kubadda cagta Reds ayaa haddaba la tilmaamayaa in iyadu iskoor ay ku hayso horyaalko, islamarkaana dhibco waaliya iyadu haatan ku haysa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay iyadu waxaasi oo idil ay sameynayso sanadka 2019-ka dhibcaheedu waxayba dhaafayaan 98 dhibcood laga soo bilaabo 1-gii January ilaa iyo 31-ka bisha December. Waxaa leeyahay kulan kasta waxay sameynayaan 2.65 iyadu ayay qaadanayaan marka laga hadlayo dhibcaha lagu bixiyo kulamada horyaalka EPL-ka. Naadigan ayaa Klopp wuxuu ka dhigay mid kamid a kuwa ugu adag, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la leeyahay xilciyaareedkan iyadu waxay tahay mid xoogan, islamarkaana waxay ku guuleysteen in aan laga adkaanin kulamada EPL-ka laga soo bilaabo xilciyaareedkan kowgiisii oo haatan dhowr iyo toban kulan ay ciyaareen, waana loo taaglaayahayo ilaa hadda koox joojisay lama hayo. Marka laga tago taasi, bilowgii bishii January ayaa la tilmaamayaa guuldarooyin inay soo gaareen. Xitaa February ayaa jirtay iyagu barbara inay galeen, inkastoo hadda xilciyaareedkan siduu u dhashay ee bisha Augost laga soo bilaabo ilaa iyo December iyagu wax guuldara aysan soo gaarin marka laga hadlayo kulamada horyaalka EPL-ka. Inta haddii aan uga gudubno rikoorka waalida ee Liverpool iyo dhibcaheedu, waxaa la leeyahay in badan oo ka tirsan cushaaqda kubadda cagtu waxay ku eedeynaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo VAR-ba in loo keenay VAR si Liverpool meel loo geeyo. Qaar ka mid a cushaaqda kubadda cagta ayaa la tilmaamaya inay si weyn iyagu uga soo horjeesteen kadib markii la tilmaamayo gool isagu uu dhaliyey xidiga la yidhaahdo Sadio Mane, markaas oo iyagu ay ku doodayaan kuwa kasoo horjeeda Liverpool in Lallana goolkaasi gacantiisa ku dhacday, balse waxaa la tilmaamaya kadib markii VAR loo noqday in lagu ogaaday in gacantu aysan ku dhicin, balse garabkiisu ay ahayd. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Liverpool warbixin dheer ay ka diyaarisay jarada The Sun ee wadankaasi Britain ayaa garsooraha caanka ee Mark Hesley oo isagu qabiir ku ah arrimaha garsoorka ayaa isagu wuxuu sheegayaa kubaddu inay ku dhacday gacantu, islamarkaana gacantu ay ahayd mid taagnayd oo aysan ahayn mid iyadu gacantu dhulka taalay ama jiftay. Qaar ka mid a cushaaqda kubadda cagta oo bartooda ku qoray balse ay xigatay jariirada The Sun ayaa mid wuxuu isagu qorayaa: cid dib dambe uma dabaaldegi doonto sababa ku aadan VAR. Inta dabaaldegtid aad soo orodid haddana dib lagaaga diidayaayo la leeyahay tani gool maaha. Waxaa jirtay goolka Liverpool xidiga uu ka dhalisay waali ay u dabaaldegayo, markaasoo la arkay haddana waxaa la yidhi maya, joog joog, waxaa waxba kama jiraan, waa lagu soo celinaya. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya iyadu in doodaasi ay ka dhalatay ciyaarteediyo. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Wolves Conor Coady ayaa isagu waxa uu ka hadlay guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana Sadio Mane ayaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu go'aamiyo. Ciyaar xiisa badan ayuu xid ciyaarta markaasi ka gudbiyey kooxdiisa, waxayna ahayd mid kamid a kuwa ugu adag. Wuxuu sheegay dadaal inay sameeyeen, islamarkaana video assistiga amaba muuqaal caawiyuhu uu isagu dabaqay wax aan jirin, islamarkaana kubaddu ay ahayd mid aada u liidatay. Ninkan ayaa si weyn isagu u dhaliilay falalkaasi, wuxuuna tilmaamaya go-aanadu ma aha ayuu leeyahay, waxaan dareemaynaa arrin aan sax ahayn. Antonio Taylor isagu waa shaqsi cajiib ayuu yidhi, laakiin aniga waa su-aal baan weydiiyey, maxay tahay baan yidhi waxaa meesha ka socda, waa uu isagu awoodi waayey inuu iga jawaabo buu leeyahay. Waxaan u malaynaynaa goolka kooxda kubadda cagta Liverpool xitaa gacanta inay eegtayo, xitaa gacanta inay gaartayo, islamarkaana garsooruhu isagu ima sheegin. Xitaa waxaan u sheegay buu yidhi Van Dijk in gacantiisu ay u dhoweyd oo sidoo kale gacan ku taabtay. Marka Liverpool marka annaga aan wax ka hadlayno waa loo dhigayaa, marka iyaga waxaa leeyaane noloma dhigayo, maxay tahay baa leeyahay. Marka goolkaasi ayaa dood badan ka dhaliya caalamka kubadda cagto. Xitaa Lukeyb waxaa jirtay warbixin dheer ay ka diyaarisay, isla markaana VAR-ta Ingiriiska ayaa la dhaliilayaayo, dood badan ayaa markaasi arrimaha iyadu ka taagan. Haddaba Virgil van Dijk lafsadiisa ayaa wax laga weydiiyey. War waxaa la yidhi niyahow, waxay tahay waxaad meelaha wareejinaysido inta gacanta ku taabatay aad haddana maaragtay waa gacanta waa ku taabtay aadan dhehin. Ninkii Virgil van Dijk ahaa isagu waa uu ka jawaabay, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay buu yidhi in dib aan u daawado, islamarkaana TV-ga aan tago oo aan dib u daawado waxa dhacay si aan usoo xasuusto. Maba xasuusto, iska soo jaray ninkii isagu ahaana. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan maqlay idinkoo ka hadlaysaan gacanta, waxaan rumaysanahay aniga gacanta aad ka hadlaysaanba in ay tahay gacantii Adam Lallana ee goolka ahaa. Maxaan samayn karnaa? VAR soo gasho, waa la go-aamiyuu leeyahay. Marka idinka waxaad sheegaysiinba gacan aan ku taabtay, ani maba xasuusto, iska soo jara ninkii Virgil van Dijk ahaa. Gacanta aad sheegaysiin tii Lallana waaye, VAR-na la fiiriye, VAR go-aamiyey. Marka sheekadaba intaasa joogta buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool bandhigeeda ayuu sidoo kale ka sheekeysa, markaana wuxuu ku tilmaamay mid aad iyo aad u adka kooxda kubadda cagta ee iyadu Wolves. Wiilasheeduna waxay ahayn buu yidhi ciyaar cajiiba, mustawahooda aada u sarreeyo, laakiin haatan si wanaagsan ayaanu ku dhamaysana, horumar ayaanu dareemaynaa buu leeyahay. Si wanaagsan waxaan u doonaynaa inaan ku raaxaysano ayuu ninkan tilmaamaya.
Ninka Pep Guardiola bandhig cajiib ayuu sameynaya. Ninkan waa laga yaaban yahay. Wiilasha Cities inkastoo ay gabgabayaan, haddana rikoor waali ayuu Premier League u dhigayo. Ninkan ayaa la tilmaamaya tababare kale rikoorkaas inuu dhigo way ku adkaanaysaa. Wuxuu noqon doonaa tababaraha ugu degdegta badan ee rikoorkaasi gaaray. 134 kulan ayuu sidaas ku sameynaya. Weliba ninkan wuxuu noqonayaa 100 kulan nin guuleystay oo tababaro ah, weliba in 134 kulan isagu uu tababaro ahaa kooxaha kooxihiisu. Isagu waa kooxda City Ingiriiskaba ka tababare, kooxdiisa marka isaga leyliyey intaa ku gaaray. Sidoo kale Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya isagu in uu ka saramarayo ninka la yidhaahdo tababare Jose Mourinho oo isagu rikoorkaasi ku fadhiyo. Sidaas kaalinta labaad buu ku imanaya tababarihii hore Manchester United, Chelsea iyo weliba nadiga kubadda cagta Real Madrid, balse haatan leeliya kooxda Spurs. Ninkana marka hore 142 ayuu u sameeyey isagu, sidaas ayuu ku haystaayo, laakiin Jurgen Klopp ayaa 159 leh. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool 100-kiisa kulan isagu leeliyey, laakiin ninka Pep Guardiola marka wuxuu ku guuleystay 134 kulan isagu inuu 100 kulan oo guula ku gaaro. Marka absolutely waa fantastico. Nadiga kubadda cagta Sheffield ayay guul muhiima ka gaareen nadiga kubadda cagta iyadoo City markaasoo Aguero iyo weliba ninka kale Kevin De Bruyne ay ka fiisheen. Moscow waxaa leeyahay sidiisa buu ahaanaya, ma isbedelayo, rabaayad ma galo. Idinka Mino Raiola ayaa rabaayad u malaysiin baa layidhi. Manchester United waxba kama baratiin, maalin walba xidig baa niila ka qaadsiiyaa, laakiin meeshiina ayaa taagantihiin. Godka laba jeer lagama qaniino, sooma hayno qofka muuminka, laakiin iyagu waxaan ognahay waxay yihiin ay ahayn. Laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu in heshiiskan la tilmaamayo in kooxda kubadda cagta ee Salzburg iyadoo kooxdan gebi ahaanba la dhaafiyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayay u waayeen. Si rasmi ayay shalaytol u iclaamisay waryahanka Norway isagu u dhashay in kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund isagu 18 milyan ayuu ku kalifay ayaa la yidhi, islamarkaana qiimihiisu waa la jibiyey. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya inay si ugu faraxsan isla markaa heshiiskan ay doonayaan, laakiin jirada Daily Mail ee wadanka Britain ayaa soo bandhigtay Manchester United horta waa ay diiday heshiisku. Sababta ay u diiday heshiisku waa lasoo bandhigay. Marka ninkan la yidhaahdo Mino Raiola ayaa isagu waxuu ka dalbaday in shardi lagu daro, islamarkaana xiso ama qeyb uu ku yeelanayo laacibka mustaqbalkiisa, islamarkaana qodob dhigaya in isagu qeyb uu ka lahaanayo Britain marka la iibiyo, isaga lacaga buu ku lahaanaya. Taa waxay keenaysaa marka isagu inuu iibinka qorshaha iibinta uu isagu door weyn ka ciyaari karo Britole, taasoo marka uu ku fakarayo in 2 sano marka uu joogaba, sanad iyo bar markuu joogaba, sida Pogba hadda ka socota, ninka meel loo wado. Marka qodobkaas uu ku daraya darteed ayaa la leeyahay isagu wuu go-aamiyey sida daraaddeed ninkan inuu u xawilo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund halkii Manchester United ay qaadan lahayd. Marka Manchester ninkii waa dhaafay uu leeyahay. Barcelona iyo Real Madrid ba xidigaha Mino Raiola wakiil u yahay waa iska dhaafeen, idinkana iska dhaafa, kuwa kale raadsada. Muxuu ahaa Haalandkiina meelaha Haalandkii waa idin dhaafay. Jadon Sancho hala raadiyo haddii isagana wakiil u noqdo, Allah idin aruuriya hadda. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa sidaasi ku weysay ninka la yidhaahdo Haaland, islamarkaana waxaa leeyahay Haaland sheekada halkaas kuma istaagayso. Cilaaqada labada dhinac ayaa waxay tahay mid aada u liidata, islamarkaana ninkan ayaa ku fakarayaba in kooxda kubadda cagta Manchester United uu dhaafiyo ninka la yidhaahdo Paul Pogba. Pogba ayaa la ogyahay kooxda kubadda cagta United in xiriirkoodu aysan wanaagsaneyn, walow hadda ninkan kulamadii ugu dambeeyey xitaa ay ahayd kulankii ugu dambeeyey oo kale in la ciyaarsiiyo, balse aan la ciyaarsiino aan la garanayn isagoo weliba caafimaad qaba. Dooda ayaa waxay kusoo beegmatay sheekadaas oo dhacday iyo arrintan ku saabsan xidiga Haaland oo la seejiyey Man United iyo weliba xiriirka xun ee ka dhexeeya Mino Raiola. Waxaa leeyahay bisha January waa galbanaya ninka Pogba, doodna kama taagnin Real Madrid ama Juventus, weliba Juventus ay u badan, sababtoo ah ninkan meel horta meesha uu maslaxa ka hela ayuu geenaya isaga, ninka shaqadiisa maaha, laakiin Real Madrid waa uu geenaya. Pogba ayaa si weyn u jeclo Zizou ayaa leeyahay, marka halkaas ayay isu ahaan doonaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda ayaa hore wax looga weydiiyey ninka Haaland, markaas waxa uu isagu sheegay waxa uu doono isagu wuu garanayaa buu yidhi, wuxuu doono ayuuna sameynayaa. Saas daraaddeed ninkan mar baan doonaya inaan inta keena buu yidhi, laakiin isagu waa uu ogyahay waxa uu sameynayo. Marka waxay ka dhigan tahay sheekadii waa la isu ahaaday, Manchesterna waa la seejiyey. Naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa ku tagtay xidigii Mino Raiola, beesadiisii jeebka ayuu ku shubtay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Juventus xidiga u ciyaara Cristiano, ninka waa laga yaabaya, garoonka gudihiisa kaliya kuma qurxano, dhirirkiisa iyo baasaskiisa iyo weliba shuudkiisa iyo weliba madaxiisa kaliya maaha quruxdiisu. Marka uu isagu soo labistana sarwaaladii baacaha lagu siibaya, markuu soo gashto dhudhubnaa ee maaragtay, marka uu dhexda xirto, marka uu socdo, waxaad arkaysaa isagu in waagii hore wixii gabdha magaalada jiray uu shabin jiray.
Meel kasta wuxuu dhaafay male. Waxa ugu caan Yurub ka ciyaara, Spain iyo weliba gabdhaha maaragtay fashion ka sameeya, dhammaantood mid kasta way garanaysaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus xidiga u ciyaara haddaba odayooba xoogaa waxaas waa iska dayaade. Haddaba Ronaldo ayaa axadiidii marti ku ahaa magaalada Dubay ee wadankaasi Imaaraadka Carabta. Xafladda Globe Soccer ayuuna goobjoog u ahaa. Waxaana la tilmaamaya sanadka 2019-ka isagu inuu sidaasi ku noqday laacibka ugu fiican. Kadib haba ahaadee jirada Mirror ee wadankaasi Britain, qiimaha dahabkii uu isagu xidhnaa marka la fiiriyo xidigan, waxaa la tilmaamayaa saacad qiimaheedu maarka Rolex ay tahay, islamarkaana 380,000 oo geniga starliinka ah in qiimahaasi ay ahayd. Sidoo kale farantiga ayay ku qiimaysay 50,000 oo geniga starliinka, lagu daray arrimo kale oo iyagu haweenka la xiriira oo 200,000 oo geniga starliinka, iyadoona marka ay tilmaamayso in dahabka iyo weli waxyaabo kale ay jireenoo marka sidaas ayay jiradu ku waramaysaa ninka Ronaldo. Marka Ronaldo dee waxa waaye adduunyada Ilaahay baa u jibiyo. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus xidiga u ciyaara ayaa laleeyahay marka sidaas ayay ahayd oo xafladda marka xafladaasi abaalmarino kala duwan ayaa lagu bixiyo. Laakiin naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool ayaa noqotay naadiga ugu fiican xafladda lagu bixinayo marka soccer ee sanad kasta la bixiyo. Ronaldo ayaa leeyahay boqorka ugu fiican caalamka kubadda cagta ayuu ka noqdayo, isla markaana sidaas ayaa loo aqoonsaday. Liverpoolna waxaa leeyahay naadiga ugu fiican Liverpool ayaa noqotay caalamko, sababtoo ah waxay tahay naadigan waxay ku guuleystay Champions League iyo weliba Super Koobaha, sidoo kale horyaalkan waa u tartamaysaa. Sidoo kale naadiyo dhowr ayaa lagu abaalmariyay. Alisson Becker oo kale ayaa ka mid ahaa waxyaabihii lagu abaalmariyay. Jorge Mendes ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii lagu abaalmariyay wakiilnimada. Waxaa la tartamaya Mino Raiola iyo Federico ninka la yidhaahdo ayaa la tilmaamaya. Ashraf Xakiimi sidoo kale dambeedkan waa la abaalmariyay. Joao Felix waa la tilmaamaya in la abaalmariyay isaguna, sababta waxaa loo doortay ninka ugu daada yaro oo isagu soo koraya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa isaguna loo caleema saaray macalinka ugu fiican, waxaana loogu gartay bandhiga cajiibka uu Champions League iyo weliba horyaalka iyo weliba tartamada kala duwan uu ka qayb galayo isagu ka sameeyey. Jarada Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Luka Modric in uu isagu xidigan ka tagayo, isla markaana 2020-ka sanadka cusubba gebi ahaanba uu ka dhaman doono. Modric ayaa isagu ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta malakii ugu fiicnaa sanadihii ugu dambeeyay naadiga soo jiidayay koobab kala duwan oo Champions League iska daldalato, Yurubtan ugu fiican ay noqoto, saddex xiriir ay qaadato sabab buu u ahaa maystaraha marka uu aragtida dheer isla markaana kubadda u haysto, gees kasta oo garoonka xidig taagan oo furan isagu uu siinayo, isla markaana xidigaha kale aan la mid ahayn ayaa leeyahay. Waxa uu isagu haatan ku qaadanaya waqti aan qurux badnayn garoonka Santiago Bernabeu. Sababta ayaa waxay tahay ninkan ayaa shaki gelinaysa booska isagu uu ka helayo naadiga kubadda cagta Real Madrid, iyo weliba xidiga ninka Uruguay u dhashay ee Valverde la yiraahdo ayaa booskiisa la wareegay mar hore. Tani waxay keenaysaa baa leeyahay ninkan heshiiskiisa dhici lahaa 30-ka Juun ee 2021-ka inuu doonayo hadda inuu isaga tago. Ninkan waxaa la tilmaamayaa in hadda nisbadu ay sii siyaadayso 2020-ka gebi ahaanba isagu inta uu bilaash u bixi lahaa isagu ay noqonayso naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo ay qorsheynaysaba in la iibiyo bisha January ama ugu dambeyn bisha June. Marka ninkan ayaa bandhig cajiiba la sameeyay sanadihii uu la joogay, wuxuuna ka mid yahay liyada kooxda. Ima kooxda kubadda cagta West Ham waxaa leeyahay sheekadeedu David Moyes. War David Moyes maalintii Manchester kursigeeda ku fariistay ayaa ugu dambeysay horta nasiino meel walbuu ka tago 15 beri kadib waa la bursanaya. Ninka la yiraahdo kooxda kubadda cagta West Ham macalin soo David Moyes isagoo u degan oo meesha maqaayadda u shidan tahay oo wax aysan ka qasnayn oo Everton atoore ka maxaa soo waday oo Marouane Fellaini oo maaragtay nooba camal uu ahaa. Ronaldo meesha shan gool ka dhalinaya, isagaa shan gool iska dhalinaya. Fellaini atoro ahaa. Ninba maalin uu leeyahay adduunkan. Hadda Fellainiga hadda shalay aad maalin walba caynayseen wiilkii Mourinho kan waay kan waay aad ku jirteen, wuxuu ahaa atore mar buu magaalada u shidnayd. Ha marka waqtigii ay u shidnayd bay ahaydoo nadiga kubadda cagta ee iyadu West Ham ayaa la leeyahay iyadu si rasmi ayay u shaacisay ninkan maalintuu Manchester ku fariistay awareer. Marka meelo kala duwan ayuu tagay, laakiin ugu dambeyn hadda West Ham ayuu hore macalin ugu ahaa, dib ugu laabtay baa leeyahay. West Ham ayaa la tilmaamayaa in booskaasi Pellegrini iyo xilkii ay ka qaaday. Pellegrini ayaa Leicester ka habaarsatay, markaas isaguna baarkii ay ku dhufatay. Markaasaa Leicester guuldaradeedii kadib waxaa la tilmaamaya in booska laga ceeriyo, xataa ma habeenkii inuu waagi u barya xataa ma loogu maxaa ahaa ma la siinin fursadda. Nadiga kubadda cagta West Ham ayaa sidoo kale u mahad celiyeen tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka la yidhahdo Manuel Pellegrini, laakiin waxaa la iclaamiyay David Moyes inuu bedeli doono, isla markaana mas-uuliyadda uu qaban doono. Waxaa ninkan la tilmaamayaa 18 bilood in la siiyo fursad, isla markaana kooxdan uu la sii joogi doono. Haddaba ninkan marka malaha waqti qurux badan ayaa u bilaaban doono kadib markii kooxda kubadda cagta United wareerkiisa kadib haatan isagu wadada saxda kusoo laabanayo. Imaa laacibka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, Frenkie de Jong, ayaa isagu wuxuu ku tilmaamay horyaalka wadanka Spain inuu isagu yahay mid adag, balse horyaalka wadankaas Ingiriiska uu yahay tay ahaan mid ka hooseeya kan Spain. Spain ayuu amaanaya. Marka waqti hore ayuu iska diiday De Jong inuu ku biiro nadiga kubadda cagta iyadu City horyaalka Ingiriiska, Camp Nou ayuuna ka doortay, isla markaana wuxuu tilmaamayaa ninkan naadigiisu inay tahay tan ugu fiican caalamka. Haddaba camaliqada Catalonia ninka u ciyaaray Holandeeska master xulka qaranka wadankaasi ayaa waxa uu isagu tilmaamaya horyaalka wadanka Spain uu yahay mid sareeyo, balse mustawa ahaan horumar u sameynayo horyaalka wadankaas EPL-ka. Waxaan rumaysnaa, buu yidhi, horyaalka wadankaas Spain in aad iyo aad uga xoganaa kubad ahaan, laakiin waad eegi kartaa haymanada tartamada kala duwan Yurub ay ka sameeyeen naadiyada Spain, sababtoo ah waa iska daldalanaya. Real Madrid baad qaaday, Real Madrid baa qaaday, Real Madrid baa qaaday, Barcelona baa qaaday, Barcelona baa qaaday, Atletico baa qaaday, le maqlayseen baa layidhi. Yurub ahaan marka laga hadlayo, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid iyo Barcelona iyo Atletico Yurub marka way waaleen sanadihii ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi sanadkii ugu dambeeyey marka la eego Ingiriisku wax badan buu sameeyey, wuxuu qabsaday tartamadii kala duwanaa. Yaa waaye tan afartii koox ee finalka timidba waxay ahaayeen labada tartanba Ingiriis, Supercopihii baa la ciyaaray, wada Ingiriis baa ka dhacday. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga u ciyaaray wuxuu leeyahay ninkan haatan horyaalka wadanka Ingiriiska horumar buu soo sameynayaa, laakiin weli horyaalka Spain ayaa ah kan ugu fiican. Naadiga kubadda cagta ee Man City ayuu hore u diiday ninkano, Barcelona ayuu ka doortay. Iyo weliba Marc-Andre Stegen, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, canugan canugiisii ugu horreeyay ayaa u dhashayo. Haddaba waxaa la leeyahay Dani ayaa gabadha la yidhaahdo oo saaxiibada yihiin ayaa iyadu u dhashay, islamarkaana Marc-Andre Stegen ayaa bartiisa isagoo xiriirka bulshada isagoo kusoo qoray, markaasuu ku qoray: "Waa maalin aan la hilmaami doonin, kusoo dhawow ifka dunida adiga iyo qoyskayga, aad baan idin jecelahay." Sidaas daraaddeed ninkan ayaa la tilmaamaya isagu inuu ku jiro fasaxa ciidda Christmaska ama ciidda gaalada, islamarkaana ninkan ayaa dhowaan tababar kooxda kubadda cagta Catalonia laga sugaya, waana u diyaar garoobaya Sabtida soo aadan kulan xiisa badan, derby Catalonia, in naadiga kubadda cagta Espanyol ee la ciyaaraan ciyaar xiisa badan, cadaawad baa ka dhexaysa derby Catalonia. Iyo weliba naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona xidiga u ciyaara ayaa sidoo kale wuxuu la safri doonaa kooxdiisa wadanka Sacuudiga ayay Clasico iyo weliba kulamada kale kusoo ciyaari doonaan. Atletic ayay la ciyaarayaan, kadibna waxay ciyaari doonaan kulanka kale Real Madrid hadday finalka aado oo tanna finalka ay aado, kulan waxaa la daawan doonaa Clasico oo markaa Sacuudiga ka dhici doona. Sheekada ugu dambeysa haddii aanu imaano, ninkii Courtois ahaa wax suu qoota qootay isu lahaa, isaga ayaa banaanka sheekadiidan banaanka u timid. Waxaa jirta waagii uu joogay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea in gabar isagoo xiriir la sameeyey waqti uu xaaskiisa Marta isagu uu qabay, laakiin waxaa la tilmaamayaa sheekadaasi inay ahayd sheeko hooseysa, isla markaana khudbasire ahayd. Laakiin idoo khudbasire ahayd ayaa canug loo dhalayo 2017-kii bishii Sebtembar ayaa canugaasi u dhashay, wuxuuna dhashay canugaasi isla bishii xiriirka isaga iyo weliba saaxiibtiisa ay isfureen. Ninkan Real Madrid isagoo ku biiray ayaa la tilmaamaya in gabadhan ay ku kulmeen mid ka mid ah hoteelada magaalada London, islamarkaana habeen ka horeeya kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulan ay ciyaari lahayd. Waxaa la yidhi hoteelka qayb ka koreysa ama qayb ka sarreysa ayay iyadoo qol ku lahayd gabadha, markaas ayay halkaa tageen, dhowr jeer ayaan halkaa ku kulmeen baa laleeyahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ninkaasi sheekada kadib in iyadu warbaahintu ay ogaatay, gaaraan jirada Sun Sport iyadu ay waraysi la yeelatay, islamarkaana gabadhaasi lafsadeeduba ay sheekada banaanka soo dhigtay. Waxaa iyadu si weyn u eedeysay ninkan, isagoona sidoo kale ninkan haatan eedda hadda aan uusan ka hadalo. Ninkii Courtois ahaa gabadhaasi deriska ay ahaayeen ayay isfahmeen oo markaa sheekada saasay iyadu u qasantay baa leeyahay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaa, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.